Xiisad ayaa ka taagan gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi ka bilowday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo ciidan oo aada u xoogan. Waxaad la socotaan dhowaan in kooxda Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilo saraakiil iyo askar kadib markii ay ka baxeen ciidankii Macawisleed iyo kuwii dowladda dhexe Soomaaliya. Dhowaan degmada Maxaas waxaa gaaray guddoomiye hore gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan iyo wafdi uu hogaaminayo isugu jira dhaqan iyo xildhibaano siyaasiyiin. Waxaa ka soo baxay go'aamo xasaasiya oo ku saabsan qorshe dagaal oo dhaba iyo sidoo kale isbeddel lagu samaynayo hoggaanka dagaalka. Warar kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay taniya markii kooxda Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori ka soo baxayay gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda erayada laga qoro waxaa ka mid ahaa: innagu waxaan noqonay Falastiin, Shabaab waa Yuhuuddii, kuwa diriskeenna ah iyo dowladda dhexe Soomaaliyana waa dalalkii Carabta. Erayada kale laga qoro waxaa ka mid ahaa: Shabaab furmaha waan uga adkaanay ee siyaasaday noo soo mareen waxay la soo heshiiyeen dowladdii dhexe Soomaaliya. Erayada kale laga qoray waxaa ka mid ahaa oo sida muuqatay laga diiwaan geliyey inuu jiro hagar iyo sidoo kale isbahaysiyo. Intaasi kadib wafdiga furmaha tegay ayaa waxay muujiyeen isbedello, waxaana isbedeladaas lagu sheegay inay yihiin kuwo ku saabsan qorshe dagaal oo dhaba in la dejiyey. Markaa qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid a la go'aamiyey dib u qabashada degmada Moqokori muddo 4 maalmood gudahooda in gacanta lagu soo celiyo, in Shabaab mar kale laga tallaabiyo xuduudda, dagaal cir iyo dhul lagu qaado, ciidanka dowladdana dagaalka ay si toos ugu biiraan, diyaaradaha dagaalkuna ay ku biiraan. Waa qodobada sida hoose loo go'aamiyo loogu heshiiyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in argagixisada aysan ku sii nagaa karin deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka muhiimka ah oo ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale in la furo ugu yaraan 10 furin oo lagu furayo kooxda argagixisada, taasoo qorshuhu uu yahay in laga takhaluso guud ahaanba. Goobaha furmaha laga furayo ayaa ah kuwo aad u muhiima oo u baahan qiimeyn dhab, waxaana qorshuhu uu yahay in si wada jira furmahaasi loo furo. Sidoo kale in dagaalka lagu biiriyo ciidamo cusub oo dhowaan dalka dibaddiisa laga keenay, kuwaasoo qaba tababar casri, ciidanka deegaankuna kaalintooda aysan noqon hal bacaad lagu lisa. Dhammaan qodobadaas waxay ka mid ahaayeen qorshaha dagaal ee loo dejiyey ajandaha argagixisada looga xuraynayo. Dowladda dhexe Soomaaliya oo la kulmaysay dhaliilo xooggan iyo eedo kala duwan oo loo jeedinayay ayaa haatan muujinaysa inay weji kale u yeelayso arrimaha dagaalka. Maalintii shalay deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ka tirsan ayaa waxaa ka soo gurmaday maamulka iyo ciidanka halkaas, ee waxaana ay soo gaareen degmada Feerfeer ee xuduudda gobolka. Waxay soo gaarsiin shixnad. Waxa daba socda ayaa lagu yidhi ciidamo Liyu booliis ah oo lagu wado dagaalkan inay ka qayb qaataan. Qorshuhu si guud marka loo soo koobo waa dabargoynta argagixisada. Cali Jayte Cusmaan, guddoomiye hore gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga Macawisleyd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan, ayaa Maxaas kula hadla warbaahinta. Muuqaalkan ayaana ka yimid.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meeshaan anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan midba mid qayaama haddaan laba kaarlis aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayay oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa.
Waxaa dadku yidhahdaan shukru calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aadna gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kookooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay nabadoonka Ali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaana i raaci maya, waa iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno, waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid, tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonaynaa, oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa, dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqad waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa Meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu ahaa Calidheere iyo kaba ku dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyuus noqon mayno haddaan baqanno? Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Ya deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa, horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo haraa maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asagay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yah hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu fulinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba ku rid, way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku riddo, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya, nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Yah ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata hadda. Qaladkeena waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Yah hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midna Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay mooho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiina magacaa u dambaynay. Meel ku qora, deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihi in carab ku dhuftaan diidaya halkani joogo. Ya carabka ina ku dhuftaan diidaya, halkani deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay.
Qof dhegala oo dhaqmahaa la arkay, qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Yah, ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya, nimankaan ma taqaani, nimaan geeskaan fadhiya, yah, maxay metel ka tahay ma taqaani? Maalinkii Xuseen Dhibadkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulad la isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid, sanad guurina ka tahay. Been idiin sheegi ma in la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya, nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya? Ya, waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karta. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Calidhuuxiyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira. Haddaan adinkaan degmadan joogo qaara difaac jira sooma maaho? Ya, maaho, waaba idin garanayaa dee intaad heedeen ma tihiin soo ma? Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayoo noo hayaa noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina, ilahay idinkuwa inaanan ku dhibtoonina.
Waa hagaag. Muuqaalkaas aad daawateen waa Cali Jayte, hogaamiyaha Macawisleyda, oo maalmihii lasoo dhaafay taniyo markii Moqokori la qabta ku sugnaa Maxaas oo aan ka fogeyn. Muuqaalka daawateen ayuu diray, wallow dhaliilo badan ay ka yimaadeen doodiisa iyo sidoo kale ajandihiisa, haddana waxaa haatan muuqanaya isbedello kala duwan inay jiraan. Ma cadda natiijada la gaari doono, sida argagixisada loo cirib tiri doono. Sidoo kale iminka sida dowladdu wax ku wado, dad badan ayaa aaminsan inaysan dhab ka ahayn. Ma dagaal ayaa la galaa, ma doorasho? Madaxweynaha Soomaaliya haddii maanta qorshe ku saabsan sidaan Shabaab dalka ayaa looga saari karaa muddo intaasoo maalmooda, sidaana doorashaa lagu qaban karaa muddo intaasoo sanaa, wuxuu qaadanayaa midda doorashada. Waa xaqiiq laa shaki weeyaan. Taasi way taagan tahay, doodaasina waxay u baahan tahay dhammaystir iyo sidoo kale isfahamsiis. Almuhiim, wararkaas wixii ku soo kordha dib aan ka eegi doonaa, waana idiin soo gudbi doonaa insha Allah. Guul ayaa rajaynaya.